Daayartana si gooniya aanula dardaarmee. Daayaray bakayliyo diin baa borotan wada galay. Daayaray bakaylihii diinkiibaa ka badiyo la durduriyey koobkii. Eeg, doqonkii bakaylana digdigtii wax kuma helin. Nin dadaalay baa helay, nin dadaalay. Dadaal baa lagu kala baxaa.
Munaasabadan bilan ee boqoran ee dhicitaankeedu sareeyey ayaa waxaa ku qalin jabinayay dufcaddii toddobaad ee dhammaysa macadka Dacwa ee barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka iyo luuqadda Carabiga ee magaalada Gabiley. Xafladan oo ka qabsantay holka jaamacadda Timacadde waxaa kasoo qayb galay boqolaal arday ah, waalidiin, maamulka Timacadde, macalimiin, maamulka gobolka iyo culimaadudiin iyo weliba mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood farxadda la qaybsanayey 47-kan arday ee iskugu jira gabdhaha iyo wiilasha, kuwaasi oo sanado badan macadka Dacwa kusoo baranaya shareecada Islaamka oo ay ku dabiqi doonaan noloshooda iyo ta bulshada ay la nool yihiin. Macadka Dacwa ayaa suurtageliyeen ardaydii ka baxday ay shaqooyin ku hantaan aqoontii la baray, sidoo kalena ay wax ka bartaan jaamacadaha dalka iyo dibadda, iyagoo adeegsanaya culumta ay macadka ka faa'iideen. Macadka Dacwa tan iyo intii laga yagleelay ama laga taabageliyey magaalada Gabiley waxa uu kor u qaaday wacyigelinta joogtada ah ee barbaarinta shareecada Islaamka iyo in dhallaanka laga mamnuuco shabahada dhaqanada guracan ee horseedaya balwadaha, mukhaadaraadka iyo tahriibta. Ardaydan qalinjabisay waxaa wejiyadooda laga dheehanaya aqoonta diimeeda la baray, maadaama macadka Dacwa ay ka howlgalaan macalimiin ardayda kula xisaabtamaya casharada ay barayaan. Macadka Dacwa 10 sano ayuu bulshada u shaqaynayaa, waxaana hadda dhigta 470 arday oo mahadiyey aqoonta diimeed ee ardayda la barayo si looga badbaadiyo fasahaadka iyo jahliga. Ugu horeyntii, maamulaha macadka Dacwa Axmed Yuusuf Kaahin ayaa sharaxay maraaxilka uu macadku soo maray iyo ahamiyadda uu bulshada ugu fadhiyo.
Ardayda sanadka ka qalinjabinaysa machadka ee aynu xafladiisa halkan iskugu nimid waa doorkii toddobaad. 3 sannadood oo ka horeeyeyna ardayda ayaa diyaar garoobaysay oo casharada ayay dhiganayeen. Sanadka maalintii la bilaabay machadka waa sanadkii 10aad maanta. Markaa waan 10 jirsanay, farxad iyo rayrayn baynu ku markaa waxa weye ku qaangaadhnay. Ahdaaftii machadka loo bilaabay haddii aan in yar isbaraarujino, waxa ay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo dacwadda in la fidiyo. Waad arkaysaan isbeddelka aynu ka samaynay heerkaasi. Waxaynu ugu talagalnay la dagaalanka iyo dhaqan xumada in aynu meesha ka saarno, aynu daweyno. Iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa wax fara badan baa hirgalay. Ilaa toddobadaa door machadka waxaa ka qalinjabiyey 370 arday. Sidaad ogtihiin, sanad kastaba hal fasalun baa qalinjabiya. Machadkeenna Machadu Dacwa ee aan magaciisa idinku soo dhaweynayaan, idinku salaamayaa, insha Allahu tacaala wuu camiran yahay. Wakhtiyadii aan ugu talagalnay ee diraasada ay baxaysay dhammaanteed sideediibuu u camiran yahay. Ardayda markaa waxa weeyaan ku jirta iyo kuwa kale ee soo socdaaba waxa ay wadaan hawshii aynu ugu talagalnay. Waa bishaaro aan ugu bishaaraynayo bahweynta xafladaha uun kasoo qayb galay, aan inta kale jaaniska u haleelin, laakiin ardayda iyo waalidiintu way ogyihiin, waayahana way la socdaan. Ilaa 470 arday baa hadda dhigta oo ku jira. Ardayda sanadka qalinjabinaysa ee aynu imika hawsheeda u fadhinaa waa 47 arday oo wiilalyo gabdhaba ka kooban oo soo socday oo waxbarashadoodii soo dhammaystirtay.
Culimada, cuqaasha, maamulka gobolka, maamulka jaamacadda Timacadde, mas-uuliyiin, haweenweynaha, waalidiin iyo arday iyo weliba marti sharaf kale aad u tiro badan ayaa dhammaantood bogaadiyey macadka Dacwa, iyagoo ku tilmaamay goob ku habboon waxbarashada shareecada Islaamka oo ay awlaadda ku boorinayaan, bay yidhaahdeen, tarbiyadda iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan.
Maantana ay noo tahay in laga baxo oo la dhammaystiro dugsiga qiimaha badan ee Machadu Dacwa ay ka baxaan dhalinyartiisii dafcaddii toddobaad ay ka baxaan oo 10 sano uu dhammaystay. Waxaa guul baan idiin rajaynayaa.
Cadowga muslimku wuu fara badan yahay, dhan walba wuu inaga xigaa, ku cad iyo ku madowba wuu leeyahay. Intaasi waxay dagaal ugu jirtaa siday u dumin lahayd kelimatu tawxiid. Waxaan idin leeyahay markaa ka dhisnaada xaggaa waad ku soo dhalateen.
Geedka mudhihiisuna waa camalfalka. Marka cilmiga aad barateene macallimiintu idinku shubeenna ku camalfala.
Kuwa waxbarashada u kalahayana waxa u badan kuwa u kalahaya waxbarasho adduunyo oo waxoogaa farsamo inay bartaan. Aqoontuna waa laba uun: mid qofka naftiisa iyo bani aadamnimadiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo dadnimadiisa dhista, waana cilmigaa shareecada wey.
Waxaana leeyahay midhaha Macadu Dacwa wuxuu daadsan yahay in fara badan oo waddanka ka mid ah. Waxaan leeyahay Macadu Dacwa waa tiirka aan odhan karo maanta iyo aasaaska magaaladeenani ay kasoo unkanto, ay kasoo barato shareecada.
Kuwa ugu waaweyn iyagoo kuwo kalena jiraan oo dhammaantood leeyahay waa mahadsantihiin.
Difcaddii toddobaad baa ka baxday. 10 sannadood buu dhisnaa. 10-kaa sannadood waa 10-ka sannadood ee Sheekh Axmed Yuusuf Kaahin uu jaamacadda kasii maqan yahay. Maalintuu ka baxay, bifadlillaah, ayuu macadkan aasaasay, isaga iyo macallimiinta dhammaantood. Waxaanu ku faanaynaa dhammaan macallimiinta Macadu Dacwa aasaastay maalintay jaamacadda Timacadde ka qalin jabiyeen ayay Macadu Dacwo aasaaseen. Jaamacaddana free ugu yahay laga bilaabo maanta. Jaamacadda 4-ta sano waa free.
Waxa aan wasaarad waxbarashada ahaan annagu aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, oo dugsigu wuxuu ka mid yahay dugsiyada dee ma garanaysaa magaalada ee wasaaradda hoos yimaada.
Aad baan ugu faraxsanahay haddaanu nahay maamulka afarta guddoomiye iyo degmada, dowladda hoose, maamulka markaa waxa weeye magaaladaba. Waanu soo dhaweyneynaa, waanu la shaqaynaynaa markaa goob kastoo markaa qiimaha leh.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan ka cilmiga qur-aanka barta, faafiya ayaa idinku khayr badan. Mar kale wuxuu yihi Nebigu sala Allah alay wasalam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay khayr la doonaa wuxuu bartaa oo Ilaahay fahamsiiyaa diinta ayuu fahamsiiyaa, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday qof tahay, intaba.
Waxaan runtii hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay. Dardaaran runtii halkan waa laga dhameeyey. Ugu horreyn waan ku hambalyeynaynaa dadaalka ay muujiyeen iyo ka go-naanshaha ay muujiyeen.
Culimmadu waxay inoogu jirtaa halkii ambiyada, xilkii ambiyada inoo hayaan. Maanta in uu bannaan yahay gaabka da'yartii in diinta lagu barbaariyo oo la soo saaro mujtamac muslim ah oo diinta ku dhaqma ayaa u muuqatay. Halkaasuu reer Gabiley isugu yeedhay, wuu u bandhigay, wuxuu ihi: "Waxaan furaynaa machadu dacwa lagu barbaariyo ubadka." Sabcan wadaacan baa la yidhi. Maanta dafcaddii toddobaad baad idinku tihiin. Sidii ay sheegaysay ardayaddii Fardowsi, raggii idinku horreeyee soo baxay waa macallimiin, waa quraa tukiya, sida ay sheegaysay masaajidada, waa nacam, waa midho soo baxay bay noqdeen. Marka jazaaka Allahu khayran sheekha, waan ugu ducaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka macadka Dacwa, iyagoo ardayduna dhankooda ay macalimiinta guddoonsiiyeen abaalmarin ay ugu mahadnaqayaan barayaashoodii muddada dheer soo ag taagnaa ee wax soo barayey. Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.